Donald Trump ayaa sheegay inuu aad uga carooday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib toddobaadyo uu isku dayay inuu ka xaajoodo xabad joojinta Ukraine. Wareysi uu bixiyay ayuu madaxweynaha Mareykanka ku sheegay in uu Putin uga carooday inuu weeraray kalsoonida madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, wuxuuna ku hanjabay in uu canshuur 50% ah ku soo rogi doono waddamada iibsada saliidda Ruushka haddii uusan aqbalin xabad joojin. Haddii aan aniga iyo Ruushka aan awoodin inaan heshiis ka gaarno joojinta dhiigga daadanaya ee Ukraine, iyo haddii aan u malaynayo inay tahay qaladka Ruushka, taas oo laga yaabo inaysan ahayn, waxaan ku soo rogi doonaa canshuur labaad dhammaan saliidda ku baxa Ruushka, ayuu yidhi Trump. Faallooyinkaas waxay muujinayaan isbeddel ku yimi hadalkii Trump ee ku aadanaa Putin iyo Ruushka. Aqalka Cad si degdeg ah ugama jawaabin codsi faallo ah. Hogaamiyaasha Yurub ayaa ka walwalsanaa in Trump uu ku qanacsan yahay Putin iyadoo wadaxaajoodyada xabad joojinta ee Ukraine ay sii socdaan. 6dii toddobaad ee lasoo dhaafay, Trump wuxuu Zelensky ku aflagaadeeyey xafiiska Ovalka, wuxuuna ka dalbaday madaxweynaha Ukraine inuu wax badan ka tanaasulo. Dhanka kale, waxa uu hanqal taagayay Putin oo intiisa badan u hoggaansamay dalabaadkiisa. Tani waxay u muuqataa inay tahay mid meesha ka saaraysa firfircoonaantii hore ee Trump iyo Putin. Waa markii ugu horreysay ee Mareykanku uu si adag ugu hanjabo Ruushka cawaaqib xumada uu cagihiisa ku jiiday wadaxaajoodka xabad joojinta, taasoo u muuqata mid dib u dhigi karta kubadda diblomaasiyadeed ee Moscow. Telefishinka BBC News ayaa sheegay in wareysi 10 daqiiqo qaatay oo dhanka telefishinka Trump waxaa dhigi kartaa in aad u xanaaqay markii Putin uu bilaabay inuu su'aal geliyo kalsoonida Zelensky, sababtoo ah taasi ma aha mid sax, ayuu yidhi Trump. In hoggaan cusub la doorto waxay la macno tahay inaadan heshiis muddo dheer ah la geli doonin Ukraine, ayuu raaciyey. Mar uu ka hadlayay Putin, Trump wuxuu sheegay in Kremlinka ay ogaadeen caradiisa, balse wuxuu sheegay in uu xiriir aad u wanaagsan la leeyahay hogaamiyaha Ruushka. Haddii Ruushku qaadan waayo xabad joojin, Trump wuxuu ku hanjabay inuu si adag u beegsan doono dhaqaalihiisa. Waxaa jiri doonta 25% canshuur dheeraad ah oo lagu soo rogi doono saliidda iyo badeecadaha kale ee lagu iibiyo Mareykanka, ayuu yidhi Trump, isagoo xusay canshuurta Ruushka ay imaan doonto bil gudaheeda haddii aan la helin heshiis xabad joojin ah. Canshuurta dheeraadka ah waa cunaqabatayn la saaro waddamada ganacsiga la leh waddan kale. Waxay ka koobnaan karaan ilaa 50% badeecooyinka Mareykanka ka soo gala waddamada weli saliidda ka iibsanaya Ruushka. Iibsadayaasha ugu badan waxaa saameeya Shiinaha iyo Hindiya. Zelensky ayaa wareysiga kadib ku qoray baraha bulshada in Ruushka uu sii wado raadinta marmarsiyo uu dagaalkan ku sii jiitamo. Waxa uu sheegay in Putin uu ciyaarayo isla ciyaartii uu ciyaarayay tan iyo 2014-kii, markaas uu Ruushka qabsaday jasiiradda Crimea. Tani waxay khatar ku tahay qof waliba, waana in jawaab ku habboon laga helo Mareykanka, Yurub iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee nabadda doonaya. Trump ayaa sheegay in uu Putin la hadli doono dabayaaqada isbuuca. Ruushka ayaa duulaan buuxa ku qaaday dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine bishii Febraayo 2022. Waxa uu hadda gacanta ku hayaa ilaa 20% dhulka Ukraine. In ka badan 100,000 oo qof oo u dagaalamaya militariga Ruushka ayaa hadda dhintay iyadoo dagaalka Ukraine uu galay sanadkii afraad, sida lagu sheegay xogta ay falanqeeyeen BBC Russia iyo kooxda warbaahinta madaxa bannaan ee Mediazona iyo mutadawiciin, kuwaas oo tirinaya dhimashada tan iyo bishii Febraayo 2022. Ukraine waxay cusboonaysiisay tiradii ugu dambeysay ee khasaaraha Diseembar 2024 markii madaxweynaha Volodymyr Zelensky uu qiray 43,000 oo Ukrainian ah marka loo eego dhimashada askarta iyo saraakiisha. Falanqeeyayaasha reer galbeedka ayaa aaminsan in tiradan ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Sidoo kale, wareysiga NBC ee Axadii, Trump wuxuu ku sheegay in uusan kaftamaynin marka uu sheegay inuusan meesha ka saarayn inuu mar saddexaad isu sharxo Aqalka Cad, inkastoo uu mamnuucayo dastuurka Mareykanka. Intii lagu guda jiray wareysiga telefishinka NBC, wuxuu sidoo kale ku hanjabay inuu duqeyn doono Iiraan haddii aysan aqbalin heshiiska nukliyeerka ah. Trump ayaa horaantii bishan warqad u diray taliska oo uu ku dalbanayo wadaxaajood. Waxay noqon doontaa duqeyn aan horey loo arag, ayuu yidhi, isagoo xusay inuu sidoo kale ku soo rogi doono canshuuro dheeraad ah. Axaddii, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in waddanku uusan wax wadaxaajood ah la geli doonin Washington oo ku saabsan barnaamijkooda nukliyeerka.
Laakiin wadahadallo aan toos ahayn ayaa suurtagal ah. Kama fogaanayno wadahadal, ayuu yidhi, laakiin waa inay caddeeyaan inay dhisi karaan kalsoonida.